Kulankan oo isugu yimaadeen haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah eheladiisa Allaha u naxariistay qoraa Maxamed Baashe ayaa ahaa kulan tacsi ah oo baroordiiq loogu sameynayey qoraagii weynaa ee Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Kulankan tacsida ah ayaa markii uu daqiiqada socday ay joojiyeen ciidamada boolisku, walow intii hore ee hadashay ay ka warrameen wanaagga uu lahaa marxuum qoraa Maxamed Baashe.
Maxamed intii uu yani waxa weeye noloshiisa noolaa wax badan oo ka mida wuxuu u hibeeyey inuu noqdo yani waxa weeye qof ummadda wax uga taga. Waxaan filayaa waata aynu dhammaanteen maanta halkan isugu wada nimiye aynu xasuusanno. Waxaa jira dad badan oo dhinto, dee markay dhintaan dee dhinta aan la tebin baa jira, laakiin qof Soomaalidu meel kastay degtaba yani waxa weeye tacsidiisa iyo baroordiiqdiisa ka wada simantay buu ahaa. Waa dhaxalkaa uu ummadda uga tegey, xaqudirir buu ahaa oo isagoo yar buu yani waxa weeye dee dagaalamay oo waxbarashadiisii iyo mustaqbalkiisii u sadqeeyey sidii ummaddan yani waxa weeye ay nolol dhaanta tii ay markaa ku nooleed ay u heli lahaayeen. Maxamed 18-kii bishan ku jiray Juun oo maalintii Khamiista ayuu ku geeriyooday carriga Ingiriiska.
Run ahaantii Maxamed Baashe wuxuu ahaa tiir weyn oo ka mid a tiirarka uu ku taagnaa afkan iminka aynu ku hadlaynay af Soomaaligu, oo lagu tiriyo afafka dabar go'aya marka aad aragto warbixinaha iyo researchyada soo baxa. Wuxuu ahaa nin yaraan qurbo ku galay, run ahaantii waxaan leeyahay jabhadnimo ku galay, oo markii dambe in badan qurbaa joogay, oo haddana inta uu hadlayo kiliibyadiisa dhammaan markaad dib u daawato aanad ku arkaynin isagoo ku barxaya luqad kale.
Maxamed Baashe, Ilahay naxariista jannaha siiyo, wuxuu ahaa nin qaali ah. Anugu dhinacyadan ka aqaanay ee ka garanaya waxaa ka mid ah, marka laga yimaado inta dadkuba dee wada yaqaanay ee dadka wada gaadhay, inuu ahaa nin cibaadada ku fiican oo cibaado badan oo ehlu khayr ah.
Halkan waxaynu u joognaa maanta xus baroordiiq oo aynu u samaynayno walaalkeen qoraa, abwaan, taariikhyahan, dulmidiide Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto. Maxamed uu geeriyooday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto. Tacsi u diraynaa dhammaan ehelkiisa, qaraabadiisa, saaxiibadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil oo uu ka geeriyooday.
Ilaahay geerida isagaa xukumay, qof kastaabana waa dhimanayaa. Waxaa farxad inoo ah Maxamed Baashe Xaaji Xasan horta wuxuu geeriyooday isagoo islaama, ehlu tawxiida, masaajidka ku jira, tukanayo, cibaadaysanayo, inu markhaati uga nahay.
Marka u horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala baynu uga horeynaa inuu Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay subxana wa tacaala u dembi dhaafo, Ilaahay cafiyo, naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo raalli ahaanshihiisa uu helo.
Intaasi kadib ciidamada booliska oo uu watay taliyaha howlgelinta gobolka Togdheer Gaashaanle Salaxan ayaa joojiyey kulanka tacsida ah oo ka socday Hotel Haas ee magaalada Burco. Mana uu sheegin taliyuhu saxaafadda sababta ay u joojinayaan kulankani, balse qaar ka mid a dhallinyaradii soo abaabushay kulankani tacsida ah ayaa Horn Cable TV uga warramay siday wax u dhaceen.
Munaasabadda waxay ahayd munaasabad tacsiya bay ahayd, may ahayn xaflad. Markii ay muddo kooban socotay, dad badan baa isugu yimi oo reer Togdheer ah oo u tacsiyadeynayay qoyskii iyo ubadkii iyo maxay ahayday ummadda Soomaaliyeed ee ku geeriyooday marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaa soo galay ciidankaa soo galay, way joojiyeen in munaasabaddiisii laga xishoon waayo, tacsi iyadoo la fadhiyo la joojiyo. Ciddii soo amartay dee iyadaa maxay ahayday la weydiinayaa waxa ay u foodsaarada uga dhigayso.
Miyay jirtaan tacsi wax ka baxsan oo ama fikirku aaminsanaa Maxamed Baashe, Allah u naxariistee, ama waxyaabo kale oo ka duwan tacsidoo xafladda munaasabadda tacsida ku jiray?
Maya, ummadda Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliga xataa kuma jirto in tacsida wax kale la dhexgeliyo. Tacsi waa tacsi, waa geeri. In loo tacsiyadiyo in loo duceeyo keliya ayay munaasabadda ku koobnayd.
Wax dhibaataa oo halkaa ka dhacay oo ka durugsan wixii la isugu yimi ee ahaa in la tacsiyadeeyo ama wax fikiroo ka duwanay meesha ma oolin. Waalidiintii baa joogtay, walaalihii baa joogay. Annagoo tacsidaa ku jiraa oo geeridaa ku jira oo la tacsadeynayo xaaladda soo kordhay ee dee Rabbi keenay ayuunbay noo yimaadeen si kadiisa boolisku. Dabeetana waxay madasha hala joojiyo. Waa la joojiyey. Ma fahmi karayno meel ay ka timi in la joojiyo hawsha noocani.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.